Asalaamu calaykum. I welcome back to my channel. Maan soo gelin baryahan oo busy baan ahaa. Kolley waxay noo kanoo tahay mina subax. Mina subax dalaad ilaa 11-kiina weli lama gaadhin. Marka kolley waxaan idin leeyahay, kii maalin joogana maalinta ha wacnaata le, kii habeen joogana habeenka u wanacado. Maanta waxaan karinayaa hilib weeyaan. Hilibkii waxa weeyaan hilibka hilib ari weeyaan, hilibka riyaha, hilibka ariga, idaha, riyaha, nooc walba daro. Marka xoogay lafaa baa ku jira. Marka waa hilib ari weeyaan. Marka hilibka arigu, hilib weliba ariga yaryara weeyaan. Waxaan marka hore ku darayaa saliid yar. Sidaad doontaad u samaysan kartaa. Waxaan ku darayaa saliid yar, saliid yar baan ku darayaa si aan salka uga dhigo. Marka haddaad doontona biyo yar baad ku daraysaa, qudradaad ku jarjaraysaa. Waxaynu u dhahnaa ina kalaan kale oo kale, faxfax, hilib faxfax oo kale. Haddaad doonaysa inaad maraq ka bixiso, hilib biyo xoogay baad ku daraysaa, biyo xoogay baad ku daray, qudradaad ku jarjaray, basashii, baradhadii, tumaandhadii, waxaad doonayso, milixdii. Just important inuu bislaado, laga yaabo ilaa 15 minute inuu ku bislaado ama 20 minute. Haddaad ovenka gelisa, laga yaabaa ka yar inuu ku bislaado. Hadday ku karto gaas tahay, horey u bislaynaysaa, laga yaabo before 15 minute inuu bislaado. Muhiimaddu waa inuu kaa bislaado, jilco. Marka hadda waxaan samaynayaa, waxaan doonaya inaan yar caseeyo hadhow. Marka oven ma gelinayo kan hadda. Haddaad doonto waxaad samayn kartaa intaad ku riddo bacdan oo kale, waa bacaha maaragtay lagu talagal. Intaad ku riddo ayaad xawaashadii wixii aad marmarinayso o dhan iskula shubaysaa. Bes waad ku sheegaraynaysaa si uu isu gaadho oo kale isheeg oo isu dhex galo. Marka anigu hadda ma samaynayo taa. Xawaashyadii waa kuwana, waan ku daraya. Kan waa xawaashyadii oo dhan oo isku jira: kamasartii, toontii, sinjibiishii, maxaa idhahay, corianderkii, wax kastoo isku jira weeyaan. Marka waxoogay baan ku daraya. Ayagoo kala differentna waa kuwana. Kan waa isaga bahalkii ah, maxaa, corianderda seedkeeda waxaynu u dhahnaa xawaash buurbuur bay dhahaan Soomaalidu. Laga yaaba dad badan inaana garanay. Xawaash buurbuur baa laga corianderda seedka ka baxa weeyaan. Ayadana waan ku daraya. Marka had iyo jeer hilibkan ku darsanayna. Basashan iyadana waan ku daraya. Kana waa xawaash kaloo iska caadiya, waan ku daraya. Waad ku qalaynaysaa. Milixdii kama maqno meesha. Waa inaad meel cuntada hadday bilaa milix tahay waa horrible. Waad adigu ood qiyaasanaysaa intaad doontood qiyaasanaya. Adigu ha ka badin gacantaada, laakiin ku qiyaas marka hore si aanay kaaga badan. Bes saasaan isugu qalaynayaa, saasaan isu dhexgelinayaa si uu u noqdo, maaragtay, ay u wada gaadho milixda iyo ii sheegeen. Saasaan isu dhexgeliyey, soo ma aragtid? Saasaan ka dhigay maarata hadda siduu yahay, saasaan soo dhexgeliyey. Bes wax badan kaagama baahna. Saas hadda daboolkan u jiidaya. Xoogay markuu huuro waxaan ku darayaa in yaroo biyo ah. Xoogay markuu huuro waxaan ku darayaa in yaroo biyo ah. Daboolkan aan jiidaya. Markuu xoogay joogo waxaad ku daraysaa adigu oo biyo ah. Hadda ilaa adigu 5 minute baan ku daynaya sidaas si uu isu gaadho, isu dhex galo. Kadib koob biyaa baan ku daraya. Waa inuu yar maanta jilco. Markuu yar jilco biyahaas, ama laga yaabo koobka yar inuu jilcaan raba. Marka hadhowna aan yar qalay. Marka hadday biyo ku hadhaan oo kale ama uu biyo badan kaa yeesho oo kale, waad ka shubi kartaa. Saliid yar baad tif ku siinaysaa, dabkaa dub u saaraysaa. Wuu casaanayaa. Marka hilib cas buu noqonayaa, wuu shiilmayaa, tastina wuu yeelanaya. Marka waa inoo iyo later siduu noqday baan idin tusaya. Markaas markii aad sidaan ku sheegayay koobkii biyo aad ku shubtaad, xawaashida isku dhamaysa, aad saarto ilaa 10 minutes saarnaado, wuu jilcayaa, waa dandhaminaysaa. Laakiin adigu muhiimaddu waa inuu kaa bislaado. Markaad hadduu biyaha aanu biyo yar ku jiraan, biyaha waad ka shubaysaa, koob baad iskaga shubaysaa, saliid yar baad tif ku siinaysaa, 2 minute meelahaasaad dubu saaraysaa ama 3 minute. Bes sidan uu noqonaya, soo ma aragtid? Sidan uu noqonayaa. Is so nice smell. Xawaashiyadii oo dhan wixii aan ku daray oo dhan wuu jilicsan yahay. Ii sheegeen soo qabta xabada. Look, look, aragtaa? Waxa weeyaan wuu jilcay. Okay, marka soo ma aragtid? Saasuu noqonaya. It's so nice, it's so nice smell. Waxaana weeyaan, ii sheegeen, waa cunto iska maaragtay, Subag badanna male, laakiin waxaad samaynaysaa, laakiin dukaamada kasoo gadanaysa waa inay yihiin hilibka jilicsan maartay, ama Soomaalida oo kala gada ama dukaamada Carabta. Laakiin dukaamada reerahan kale inta badan hilibkooda wuu yar adagi. Marka haddaad xataa ka baqato, haddaad hilib waxoogay karinayso oo dad badan aad u karinayso, sanjabiishaa lagu dara. Sanjabiisha way jilcisaa hilibka, marka iyadana waa ku darsan kartaa. Maanta waa kaasaa tasty. Waxa weeyaan hilibkan kari maanta waa hilib adhi. And thank you for your watch my channel, and please subscribe, and thank you so much, thank you so much. Kulligiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum baan idin leeyahay. Maanta waa kaa hilibkan kariyey, waa nice smell, waa hilibkeena Soomaalida. It's nice.